Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba deegaanada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Liyu Booliska waa Gafaydhe ayaa ciidamadii ugu faraha badnaa waxa uu ku daadguraynayaa aan idhaahdee galbeedka City. Maalintii shalayna xoogaga Canfarta iyo ciidamada makalakayaaga oo isku dhafa waxay soo tuureen gantaalla culus oo ku dhacay meel aan sidaa uga fogeyn xeryaha ciidamada ee ku sugan galbeedka gobolkaasi City. Haddaba dagaalka laga cabsi qabo iyo qorshayaasha deegaanadaasi ka socda xogo fara badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dowladda Eritrea ayaa hanjabaad culus waxa ay u dirtay xoogaga TPLF iyo weliba qowmiyadda Tigreega, sidoo kalena waxa ay sheegtay inay tallaabo military ka qaadi doonto haddii ay joojin doonaan ducaducaynta ay ka wadaan waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Xoogaga Faano ayaa laftigoodu tabaru meelay dhigtaba waxa ay soo bandhigeen ciidamadii ugu faraha badnaa, iyagoo sheegay inay xukunka ka tuuri doonaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan afhayeen u hadlay maamulka Somaliland ayaa si fiican u bayaamiyey heshiiska Ethiopia, isagoo sheegay in wax ciidamo ah aan la keeni doonin dagaalada Somaliland, sidoo kalena aqoonsi rasmi inay Ethiopia ku dhawaaqda mooyaane inaan gebi ahaanba laga aqbalaynin mugdiga iyo madmadowga ay wado dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan sargaal sare oo ka mid ahaa ciidamada sida weyn loo soo tababaray ee lagu dili jiray magaalada Muqdisho oo dood adag dhaliyay iyo weliba banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dilkan saraakiisha ee ciidamadii hore ee ku dhimatay aan idhaahdee Galgaduud iyo weliba midkan magaalada Muqdisho iyo weliba kuwii firxaday qorshaha ka dambeeya iyo weliba xaaladda ku gadaaman ayaynu sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shide, waxaana aan ku bilaabi doonaa sidii caadada ahayd xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia. Eritrea iyo waxaynu ku bilaabaynaa Tigreega iyo laftigoodu Abiyana madmadowbaba soo kala dhex galayba. Marka muxuu ah Eritrea maxay sheegtay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Dowladda Eritrea waxay walaac badan ka muujinaysaa bale sida qabyo qoraalka ay ku sheegeen, waxay walaac badan ka muujinaysaa duulaanka ee maarata aan qarsoodiga lahayn ee ciidamada Tigraygu ay ka wadaan gobolka lagu muransan yahay, gobolka Raaya ay ka wadaan, ayagoo ay sheegtay Eritrea inay difaac weyn ay ka gashay duulaankaasi, aynan ku eedeysay inay dowladda Itoobiya ay mas'uul ka tahay duulaanka ka soconaya gobolkaasi ee Raaya. Eritrea waxay sheegtay in ciidamada Tigrayga iyo ciidanka militariga Itoobiya oo isku dhaf ah ay soo galeen gobolkaasi, ayna dagaalo xoogan ka wadaan, dagaal kula jiraan ciidanka Axmaarada. Magaalada la dhaho Walqeytar oo filaya inay tahay caasimadda gobolka Raaya waxaa ku sugan baa la yidhi ciidamo gaadhaya 30,000 oo Axmaara ah oo military iyo faanaba leh oo fikrad ahaan dowladda Itoobiya ka soo horjeeda. Hadda way ka soo horjeedaan. Nin waxaa wata jenaraal ah oo militariga Itoobiya ah oo la midoobay Eritrea ayaa halkaas
Markaasi ninkan iyo ciidankiisuba way ka madax bannaan yihiin Faanana way ka madax bannaan yihiin.
dowladda Itoobiya ka madax bannaan yihiin. Mee faano waa isku fikrad.
Haye.
Waxay ku heshiiyeen ayagoo militariga Itoobiya ah in ay difaacaan gobolkaas oo iyo faanadooda isla socon inay si wadana u difaacaan.
Haye. Haya.
Militariis waa militari Axmaaro meeshaas ku urursaday oo dowladda Itoobiya hore uga wada goostay.
Kow. Kow.
Walqaytay joogaan magaalada Walqaytar.
Kow. 30,000 bayna dhan yihiin.
30,000 bay dhan yihiin.
Haye.
Eritreana garab taagan.
Kow.
Marka warmurtiyeedka waxaa soo saaray Eritrea iyo generaalkaas.
Kow.
Waxay dhaheen dowladda Itoobiya iyo Tigray barnaamijka ay wadaan hadday joojin waayaan, tallaabo aan la mahadin doona yaan qaadi doonaa.
Haya.
Yaan qaadi doonaa.
Haya.
Yaan ka qaadaynaa? Tigray baan ka qaadaynaa iyo xulufadooda oo ah dowladda Itoobiya.
Haya.
Si cad baa loogu sheegay dowladda Itoobiya.
Waa garta.
Marka Tigray Walqaytar ma aadi karaan, way adagtaa la leeyahay.
Haya.
Ciidamada halkaas jooga ciidamo cuduud leh, ayagoon Eritrea ba la gaarin, ciidanka militariga halkaas jooga ee dowladda Itoobiya ka go'ay ee ka madax bannaan iyo faanadooda iswata ayaaba haddii la soo dhaqaajiyo khatar Itoobiya gelinaya layidhi.
Haya.
Itoobiya dhaba khatar bay gelinayaan, Tigrayna cagtay marinayaan.
Haya. Haya.
Marka warmurtiyeedku wuxuu leeyahay hadday dowladda Itoobiya ay ka tanaasuli weydo Iyo nimankan Tigrayga ay baritaabaysa gadaal ka taaganta hadday joojin weydo, waxaan Etoobiya ka dhicin baa weligeed ka dhici doona.
Haye.
Ciidamada Eritreana halkaasi waxay u joogaan ilaalinta dalkooda madaxbanaaniisa.
Waa ko.
Halkaasi difaac kaga jiraan.
Waa gar.
Marka waxaa leeyahay dowladda Etoobiya dhaqaaqyada waan u jeednaa, laakiin waa digniin kama dambays ah, waxayna u badan tahay inuu dagaal dhici doono u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo Eritrea iyo Axmaarada Walqaytar isku urursatay ee military iyo faanabale iyo Tigraygii oon caga fiican ku taagnayn. Tigrayga waxaan ogsoonahay qudhigood horta nimanka Tigrayga in la shirqoolayo u badan tahay sida wax ku socdo. Waxaan ogsoonayn ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya inuu dhowaan tagay Lalibela oo halkaas uu kula hadlay ciidamada furinta jooga. Wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waxay fiirin doontaa waqooyiga Etoobiya wax ka socda, waa dhanka Tigray, ciidamada Tigray ay wadaan, waxayna isticmaali doontaa sarreynta sharciga yay isticmaali doontaa oo ah inay Tigray tallaabo laga qaado. Sarreynta sharciga waa in Tigray tallaabo laga qaado. Tigrayga dagaalkii la geliyey, dowladda Etoobiya gadaal bay u yar taagantahay. Eritrea waad soo hadashay, Axmaaradii oo sheegtay military iyo mucaarad ba inay israacday, Walqaytar ay ku dhaaratay inay difaacayso oo intu inuu qof Axmaara ka baxayn halkaas oo Tigray inay gobolkaasi soo galaan oo ama caasimadda Walqayta, gobolka Raaya, caasimadda Walqayta ay soo galaan, inay habeenkii xalay ay tegatay, Ethiopian ay ku burburi karta dagaalkaas. Marka dowladda Ethiopia waxaad moodaa inay hadda dib isu yar celisay nimanka Tigrayga ahaa, inay dib isu yar celisay.
Haye.
Marka Ethiopia siyaasad wareersan bay galaysaa hadda. Abiy Axmed markuu fiiriyo awoodda military halkaasi fadhida, nimankii Tigrayga ahaa hadda way dhaqaajin lahayn. Alamaatay soo qabsadeen iyo Kooram iyo deegaano ballaaran bay soo qabsadeen, halkii way mari lahayn hadda. Marka hadda tallaabo way rogi lahayn.
Ilaa waa kuwii sii qulqulahayeen.
Oo kuwii sii qulay balaayaa ka hor timid.
Haye. Haye.
Meel aan la gelin waa lasoo leefay. Hadda dib bay usoo gurteenba.
Haye. Haye.
Dowladda Ethiopia markay aragtay waxay balaa Tigrayga hadda tallaabo ka qaadaynaa.
Haye.
Tigrayga laftiisa ayaaba in tallaabo laga qaado u baahan ayay leeyihin, ma fahantay? Marka howlaha socda waa howlo aada u culus waaye. Howlaha socda waa howlo aada u culus, waxayna u badan tahay inuu dhici doono dagaal jahwareer badan dhaliya. Tigray iyo dowladdii is dagaalay, Axmaaradii iyo dowladdii isku dhacsanaa oo ayagana dib u midoobi doonaan way badan tahay. Sababta hadalka ra'iisul wasaare waxaa laga dhadhaminayey ma aqbalayno, waana ra'iisul wasaare wuxuu ma aqbalayno Tigray siday wax ku bilaabeen. Markii horena iyagaa bilaabi yiri.
Aadan Farax baa yidhi bilow.
Aadan Farax yiri Tigray dagaalka bilaaba. Dee ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkiisii oo labaruwankaana wuxuu leeyahay Tigray ma aqbalayno siday wax ku wadaan. Eritreadan waata. Marka bahasha Etoobiya jahawareer badan ayaa ku jira, jahawareer badan ayaa ka muuqda. Waxayna u badan tahay dagaal aan la mahadin doonin inuu halkaasi ka soo socdo. Sidoo kale waxaa hadlay isna shalay ninkii ahaan jiray jananka ahaa ee ciidanka TDF haysan jiray, Getachew ku-xigeenkiisa ahaa, waa hadlay isna, dowladda wuu dhaliilay.
Kow.
Dowladda Etoobiya wuxuu yidhi daandaansi bay wadaa.
Haye.
Waa lasku guurayaa meesha marka.
Haye.
Marka Etoobiya halaag baa kasoo socda, halaag aan la mahadin doonin wakaas.
Horta war baan kuu sheegahaya. Qoladan horta waqooyiga Itoobiya horta ma istaagahayo.
Hey.
Ma Amxaare iyo Faano isku daaban ba? Ma nimankii la odhan jiray Tigree iyo TPLF isku daaban ba?
Hey.
Ma Eritrea oo iyadu wax allaale waxay aragto afuufayso oo ma garanaysa dab allaale dabkii baxaba halkaa ka afuufaysaa?
Hey.
Ma Abiyo oo siyaasadii reer galbeedka iyo midii kale Itoobiya iyo xadhig marankan ku fashilmayba?
Hey.
Horta wixii odil ba isdhex boodahay.
Waan gartay.
Wixii odil Ayaa isdhex boodahaya.
isdhex booday. Hey.
Reer galbeedku hadda waxay leeyihiin qaab allaale qaab 200 oo sano horta taageerahayeen Etoobiya oo ay dhisahayeen.
Etoobiya. Hey. Waan gartay.
Labada 100 ee sane ee ay ma garanaysa ay taageerayeen nidaamka hadda ugu dambeeyey xukunka markuu ka tagay ninkii ahaa Mingista Xaylamari markuu ka tagay, waxaa la keenay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Tigreega la keenay.
Hey.
27 sano waa kuwii dadka xaalufiyey ee kharribay ee dadka ma garanaysaa ee wax walba oo kharaar marsiiyey weeye.
Hey.
Reer galbeedku marka maadaama Itoobiya xilligaas iska go'doon ahayd oo dowlad xabiisa waxay carabtu dhahaan waa dowlad go'doon iska ahayd, dhaqaale aad u fara badan bay siin jireen.
Hey. Hey. Hey.
Markii midowga Yurub laga yimaado, Maraykanka markii laga yimaado, dowlad dowlad bay lacag u siin jireen.
Hey.
Kanadaa siin jirtay oo Ingiriiskaa siin jiray oo kuwa yar yar oo midowga Yurub aha siin jiray oo xataa qaar aan ka tirsanayn, Australia siin jirtay. Weligeedba dowlad la quudiyay ahayd.
Hey.
Hadda marka Cid intii lacagihii lagu hagaajiyo amaba la quudiyo ama dowladda dhiskii dalka Itoobiya lagu hagaajiyo yaa la garan la'yahay.
Waan gartay.
Si loo kala dirana 120-ka milyanna waa la garan la'yahay.
Waan gartay.
Si hadda marka nidaam laysugu keeno Itoobiya noocay noqodaba nidaam laysugu keeno Waa la garan la'yahay.
Waa la garan layahay. Hay.
Nidaam laysugu keeno Itoobiya ninka lagu magacaabo Shido waa la garan la'yahay.
Hay.
Arrintaasi horta waa arrinta ay ka faalloonayaan warbaahinta wadamada reer galbeedka ka faalloonayaan.
Hay.
Diyaaradan hadda lagu magacaabo Ethiopian Airways waxyaabaha manfadka ee reer galbeedka iyo Maraykanka u sameeyeen bay ahayd.
Hay.
Waxay ka mid tahay diyaaradaha ugu casrisan ee ma garanaysaa maanta ee ka jira dunida ka mid tahay, Afrikaba iska badaaye, ee ugu faraha badan.
Hay. Waan gartay.
Maraykanka iyo Yurub baa dhaqaalaha diyaaradan lagu dhisay iyo qorshaheeda bixiyey.
Hay.
Waa dhaqaale lagu kaabayey bay ahayd dalka Itoobiya.
Hay.
Soo waxaad gartee ma aha?
Waan gartay.
Dhaamka lagu sheegahaye ee laleeyahay Afrika oo dil baan koronto gaadhsiinaynaa, Faransiiska wuxuu u ahaa ma garanaysaa gundhig u ahaa in ma garanaysaa Itoobiya ay yeelato.
Hay.
Itoobiya inay in dhaamkaa yeelato oo malaayiin dollar uu ka soo galo. Faransiiska ma garanaysa yaa lambaroonka ah wadamada ku boorinaya.
Waan gartay.
Hadda inay qabsadaan maxaan ku dhahay Lughaye iyo deegaanada inay qabsadaanna reer galbeed baa laftigooda dabada ka wado, Maraykan baa kow ka ah.
Waan gartay.
Marka yacni runta laisu sheega weeye.
Hay.
Marka Itoobiya si ay ku wada joogtana maxay dhihi jireen bahaligle. Soomaalida waxay ku maamada bahaligle afqurmuuna walbay ku wada joogi leedahay.
Hay.
Waxaana way ku kala tagtay Soomaalida u dhihi jireen.
Waan gartay.
Marka Itoobiya hadda kharibnaan iyo qowmiyado maxaan ku dhahay kala tagsan iyo luqada maxaan ku dhahay ku kala duwan yihiin iyo cunsurka oo ay ku kala duwan yihiin, qowmiyad qowmiyada la fir ah ma jirto.
Ma jirto. Waan gartay.
Waxaa la yidhaahdaa marka taariikhda dib loo fiiriyo Soomaalida iyo Oromadan afka guduudan Kushitig bay isla yihiin baa la yidhaahdaa.
Hay.
Nimankan maxaan ku dhahay Abasiniinta la yidhaahdana ayagu Kushitig maaho, mada kaleba galaan.
Haye.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Marka Itoobiyada lagu sheegahayo duudkii Nebi Aadam markay ka soo farcantay wixii ka dambeeyey waxba la isuguma darin.
Waan gartay.
Wixii ka dambeeyey waxba la isuguma darin. Niman la yidhahda gaala qaawan baa ku nool oo maxaan ku dhahay shucuubta koonfureeda, ummado kalooda garaynin baa ku nool.
Hay. Waan.
Haddana waxaa gaadhay Itoobiyada noocaasa ama shucuubta kala duwan ee noocaasa waxaa gaadhay casrigan 21aad, ama mobil ha noqoto ama gumaysidiid ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, adigu civilizationka bini aadamka ma garanaysa horumarkiisu noocuu doonaba ha noqdee ayaa gaadhay.
Ay. Waan.
Qowmiyad marka qowmiyad maanta u shaalaqayn kartaa Horta ma jirto.
Ma jirto. Hay.
Etoobiyada marka halkaa maraysa ee kala tagtay ee wax isaga jira aan jirin ee reer galbeedku ay ku daaleen khaati billah ay ka taagan yihiin ayaa waxaa la garan la'yahay Soomaaliya ka faa'iidaysata.
Hay. Soomaali ka faa'iidaysata oo dowladnimo dhisata.
Dowladnimo dhisata ayaa la garan la'yahay.
Waan gartay.
Soomaalida marka Soomaalida sababta ay uga faa'iidaysan la'yihiin maxay tahay?
Hay.
Bal dib baan ka geli doonaa gobolka City iyo marxalada ka soo cusboonaatay.
Hay.
Soomaalidan 76dii ayaa horta la bilaabay in dalka laga saaro.
Waan gartay.
76dii ayaa la dabcay in dalka laga saaro.
Oo la raraba.
La raraba.
Hay.
Xilligaasi wadamada reer galbeedku waxay istuseen Soomaalidu inay yihiin dad faraacina ah, dad maskax badan inay yihiin, dad hadday sidan kusii socoto geeska Afrika qabsan kara inay yihiin.
Hay. Hay. Hay.
Tusaale, dowladda gacaanka Allah u naxariistay uu hogaaminaya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, markii ay dagaalameen labadan dowladeed ee Uganda iyo Tanzania markay dagaalameen, Cumar Carte Qaalib baan u malaynayaa inuu xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka, waxaan ahaa ra-iisul wasaaraha aan dhihine, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ahaa.
Soomaaliya. Hay.
Intuu Uganda ka degay ayuu far ugu yeedhay labadaadiiba iyadoo la kari waayo hadda.
Hay. Sumaad yiri.
Isu yimaada maaha, far buu ugu yeedhay.
Hay.
Ninkii dooda waxaan u malayn Daadish miyaa la odhan jiray ee madaxweynaha xilliga kaga ahaa Uganda oo la ahaa maxay saaxiib la ahaa Maxamed Siyaad Barre, hadda wiilkiisii buu ahaa.
Hay. Hay.
Hadda Ugandadan ma garanaysaa Xasan Sheekh u shaalaqaynaysa, kaas wuxuu ahaa wiilkiisiiba, sidoo kaluna military u ahaa.
Hay. Yuu ahaa.
Military ayuu sidoo kale u ahaa.
Waan gartay.
Haddana wuxuu ahaa aabba u dhihi jireen aabba Afrika oo dilba aabba dhihi jirtay Maxamed Siyaad Barre.
Waay libaax waaye.
Haa.
Hay.
Tanzania nacayb bay u qabtaa Soomaalida. Marka waagaas waxay dhahaan waxay nooga hiliyeen Uganda ay nooga hiliyeen.
Kuwan kale. Hay.
Cumar Cabdiqaalib Allah naxariista ayaa loo diray, far buu isugu yeedhay. Far intuu ugu yeedhay buu ku yaana maqlin xuduudan iyo waxaad isku haysataan juu dambe yaan idinka maqlin.
Xabaddan iyo halka kama dhex Hay.
Haa. Waddanka la yidhahdo Mozambique iyo Koonfur Afrika iyo wadamadaana isagaaba Maxamed Siyaad Barre aabbo ahaa, isagaaba xoreeyeyba.
Hadda wadooyinka ku dhisaan baa Siyaad Barre.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Haddaba markii xilligaa la arkay qaabkay Soomaalida u fakerayso, firfircoonidooda, ayaa la yidhi dadkan sidoodaba taariikhda markii dib loo fiiriyo waa faraacino. Soomaalidii baa lagu qanciyay inay faraacino yihiin oo asalkooda fircoon iyo halkaa ay meelo jinna ay galaan.
Ka Hay.
Sidii marka wadamo fara badan.
Oo maxaan ku dhahay nimankii la oran jiray Indonesiyaanka oo laftigooda jasiiro fara badan intii la qaybiye laftigoodu maxaan ku dhahay balaayo ay ku dhacdo la kala qaybiyey, sidii maxaan ku dhahay wadamo fara badan oo Latin America ka mid ah oo maxaan ku dhahay karaamadii iyo cizigii iyo maxaan ku dhahay laga qaaday yaa Soomaalida loola dhaqmay.
Hay. Hay. Waan gartay.
76 marka taariikhda loo fiiriyo, qixi Soomaaliya ku bilaabmay weli way ku joogtaa, weli way taagan.
Hay. Weli way taagan tahay, xala lama hayo.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Waxani marka wuxuu ahaa qorshe loogu talagalay Soomaaliya in meesha lagaga saaro dadka labeenta ahe fiican, waxna ay dhintaan, waxna ma garanaysaa la dilo, waxna ay iska gaboobaanba, laakiin jiilka dambe ee soo socda inuu noqdo jiil wax matarayaala oon macno lahayn oon ma garanaysaa ka fikira calooshooda ka fikira.
Hay. Hay.
Hadda fiir tusaale ahaan madaxda hadda Soomaaliya min Raas Kambooni ilaa Raas Caaris inoo joogta, laba xaalay ka fikiraan.
Hay.
Waa madaxda idil hadda balogow.
Hay.
Haddii loo baahdan waa intaa xoga dheer oo ka badan baan faqaynaa.
Waan gartay.
Maxaad cuntaa iyo maxaad fuushaa iyo maxaad kaydsataa?
Intaa bas ka fikira.
Intaa ba ka fikiraan.
Hay.
Maxaad kaydsataa? Maxaad kaydsataa ood meel dhigataa oo dhacdaa?
Waa raggan dowladnimo aragay.
Way soo arkeen, way soo arkeen. Ka bilow Axmed Madoobe, ka bilow, ka bilow Xasan Sheekh ku-xiji iyo gruubkiisa iyo Xamse Cabdibarre maya iyo gruubkiisa, kacaankii Siyaad Barre, iyagoo wada waaweyn wada maxaan ku dhaha wada iyagoo wada waaweyn wada dhoqobaysa, dadkii wax soo baran jiray ka mid ahaayeen, iyagoo wax soo baran jiray ayay ka mid ahaayeen.
Hay. Hay. Dowladnimada wax soo bartay. Ha. Alaa 30 jiro ah. Waan gartay. Hay.
Nin oday ahoo maxaan ku dhahay aan saaxiibo nahay oo ka mid ahaa wariyaashii hore ee kacaankii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa, haatanna waxba magaciisa sheegi mayna, wuxuu ka mid yahay haddii Eebbaha kuusama ogol yahay dadkan hadda magaranaysa warbaahinta caalamiga u shaqeeyo ka mid, inkastoo hadda kaba gaboobayba.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi maalin baan Nairobi shir kaga qayb galayba, qolo marka maamul goboleedyada ah iyo maxaan ku Axmed Madoobe ka mid yahay ayaan maxaan ku dhahay ayaan waxaan ka tegay buuri, ayaan waxaan ugu tegay buuri hudheel weyn oo ay shir ku leeyihiin baan ugu tegay buuri.
Hay. Hay.
Markaan ugu tegay yaa waxaan idhi buuri la moogta waa la saxamaan eh, intooda badanna hadda qoladan maamul goboleedyada haysataa dad wax bartay ma aha,
Ha. Hay. Dad wax bartay ma.
dad wax bartay ma aha.
Hay.
Waagaas dowladdu Maxamed Siyaad Barre dadka xataa wax baran jira ka mid ma ahayne, qaar baa hudhay meelaha ku gedi jiro, qaar baa maqaxyaal ahaa raggan madaxdeed arkayso.
Xasan ka maxagee jiray waa raggaan buu ahaa.
Soo waxaad gartay ma? Waxaas waxba yar xariiqdo siimad iyo meelahan yuuba joogay.
Hay. Oo arday ka ah.
Marka waxaan idhi buuri jaamacaddii Gahaydh, jaamacaddii Gahaydh soo ma garanaysa?
Hay.
Jaamacaddii Gahaydh ee magaalada Muqdisho ku ola jirtay dowladdu ay lahayd,
Hadda jaamacadda burburtaan ma siday ku tagtay?
maxaa burburi? Dowladdii bay la burburtay. Maxaa Gahaydh?
Gaidh waa khatar waaye.
Haa haa.
Hay.
Marka wuxuu yidhi jaamacaddii Gahaydh dufcadii naga dambeysay ayuu ku jiray buuri Axmed Madoobe.
Ma dhihina.
Meeshuu dib laga yahay Axmed Madoobe marka waa nin kaftamee moogtahay.
Hay. Ha.
Markaasa waxaan idhi buu yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi wakaa wax intaa dhaha maxaa la idinka waayey buu yidhi buu yidhi odayga
Oo runta ii sheegay.
oo dhaha jaamacadda dufcadii labaad iyo dufcadii nagu horreysay buu ahaa.
Hay.
Horta bal makhraati ka ahaada Soomaaliya ilaa jaamacadda Gahaydh ka soo baxay.
Inaad jaamacad gaadh ka soo baxay. Hay.
Hadda wuxuu yidhi saaxiibo lilaahi ayaa nahay buu.
Yaana. Hay.
Waxaan ku keenayaa ragganad wada arkayso ee Soomaaliya hadda maanta xukumayo wada dhoqobays bay ahaayeen.
Waan gartay.
Haddaynan wada dhoqobays ahayn, maxaa wax uu la dhacay iyo wax la fuulay iyo wax la dilay maxaa ka dhigay hankoodii? Maxaa ka dhigay hankii?
Hay.
Maxaa u diiday Soomaalinimadii?
Dowladnimadii.
Maxaa ka qaaday?
Hay.
Wata hadda fiiri tusaale yar baan ku siinayaa.
Maxay u baran lahayn dowladnimada waddada soo martay?
Ninkan Soomaalida maadaamuu ku taagan yahay, waynu mucaaradsannahay wiilkan yar ee 47 jirka ah, Oromka Abiy Axmed, waynu mucaaradsannahay, laakiin oo ma rabno, ma jeclin, aad baynu uga soo horjeednaa, dadku way ogyihiin.
Oromka. Hay. Hay. Ha.
Laakiin war baan kuu sheegayaa, kafadda markaynu saaro madaxda Soomaalida iyo wiilkaa yar, wiilkaa yar ma gaari karaan sida wuxuu rabo.
Sida wax u rabo. Hay.
Waayo waa ninka intuu Burhano Juula iyo taliyihii sirdoonka ee hadda laga qaadi jiray, maxaan ku dhahay, laga qaadi jiray sirdoonka laga qaadi jiray, toddoba ka mid oo midkaas Amxaar ka yahay oo Oroma intuu isugu yeedhay oo uu ka mid yahay kii gudunaha uu ka mid yahay, ayuu wuxuu yidhi dhegaysta, dal wuxuu ka dhismaan idiin sheegi, dal wuxuu ka dhismaa ciidan buu ka dhismaa.
Yeah. Waa ciidan. Hay.
Dal aan ciidan discibliin aan lahayn adduunka lama jaan qaadi karo, lagumana cisaynayo.
Adduunka lama jaan qaadi karo. Hay. Hay.
Midda labaad oo qodobka labaadee, cadowgiina waa inaad barataan bu, cadowgiina waa inaad barataan bu.
Hay. Waa inaad barataan. Hay.
Cadowgiinu miduna waa mid mandiqada idinkula sugan, idinla nool, miduna waa mid idinka baxsan.
Hay. Oo inala nool. Hay.
Labaduba inaad la dhiilgarayn kartaan baa ayaa loo baahan yahay bu.
Hay.
Labaduba inaad la dhiilgarayn kartaan ayaa loo baahan yahay buuri, midka mandiqada idinkula nool iyo midka mandiqada ka baxsanba.
Yaa loo baahan yahay. Hay.
Hal nin oo Soomaali ahoo dhihi kara intuu meel soo istaago Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan Soomaaliyeed oo discibliin leh oo la ilaaliyo oo macnawiyaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo ma garanaysaa awooddiisa la soo koriyo.
Ma jiro.
Sidoo kale maxaan ku dhahay cadowga ummadda Soomaaliyeed maadaama uu badan yahay mandiqadan iyo midka ka baxsanba, weliba inagu Itoobiya waan ka cadow badannahay, hal madaxweyne oo waxaa dhihi kara ama waxaa samayn kara ma jirto. Waa maxaan dhacnaa, maxaan fuulaa, maxay ma garanaysaa inagu aan kharibnaa, waa intaas un.
Waan gartay. Maxaan cunnaa? Hay.
Intaas horta waa waxa weeye waa karbaashka madaxda Soomaaliya. Anu madax adigu madax uma aqaano, madax anu uma aqaano, waa madax lamood wey, madax lamood weeye.
Soomaalida. Hay. Waan gartay. Hay. Waqtigaa ku simay. Hay.
Waxaan usoo noqonaynaa gobolka City baan usoo noqonaynaa.
City. Ha.
Gobolka City maalinta shalay ninka gafaydhaha halkaas buu iyo wuxuu geeyey ciidamo fara badan buu ku guray.
Ha.
Ethiopian hadda lama kala adko, ninkii Mustafa ahaa xinihiisu la soo baxay.
Xiniyihiisa la soo baxay.
Abiye runta u sheegay xaqiiq marka la yidhaahdo nin ku farxa iyo nin ka naxaba, ma haddii Ethiopia burburto Mustafa ciidan horta wuu haystaa, ciidan wuu haystaa, waa Mustafa.
Ha. Ha. Ciidan wuu hayaa. Hay. War 1 milyan buu haystaa.
Waan kuu soo wadaa.
Hay.
Wax ciidanoo New Borsi wuxuu kala darayna maba jiraba, wuu u dhakeeyey.
Waan gartay. Hay.
Abiya wuxuu ku yiri, nin baa sir ii sheegay, wuxuu ku yiri Abiya wuxuu ku yiri niyo ciidanka maada kala darin, xoogo hubkii waaweyn baad soo dhibtay mooyaane ciidanba maada kala dirin buu ku yiri.
Soo gudbisay. Waa yaacayeen.
Waa kuwa wada yaacaya meel kasta oo mada al-shabaabka naga difaaci buu ku yiri, mise Oromadan afka guduudana maxaan ku dhahay iska maxaan ku dhahay aan waxba garanayn baa ayaa naga difaacaysa.
Hay. Hay. Mashruuc dowlad garanayn. Qulqulaysa.
Haa, haddaba Mustafe nin ku faaraxa iyo nin ka naxaba, inagu mucaarad baynu ku nahayba.
Hay.
Hadda Itoobiya buurtana waa madaxweynaha waxa weeyaan deegaanka markaasi dowlad bay noqona deegaanka Soomaalida waa laga bixiyo, waxaa la dhihi Soomaali Galbeed, dowladda Soomaali Galbeed baa la dhihi, waa madaxweynaheeda wey.
Soomaalida. Dowladda Soomaali Galbeed. Hay. Hay.
Haddii kaloo sii jirtana waan u malay inuu 15 sano ama 20 sano dambe inuu sii haysan doono.
Sii haysan. Ha. Qolada Oromada ku siyaasad badan yahay.
Maya, wuu ka siyaasad badan yahay, isagaana gacanta ku hayaba.
Ha.
Awal hor Soomaalida maqlayna maxaara gacanta ku haysa, hadda Oromada isagaa gacanta ku hayaba.
Sigaa
Marab wuxuu ku kicina mawjado bad oo Faano kusoo hubayn, Faano wuxuu siinayaa lacaga siin.
balaayo kusoo kicin. Ku xalaylaan maqlayay. Ku xalaylaan maqlayay. Faana ciidankeeda ay u bixisay Axmed Gurey.
Axmed Gurey.
Saldhigooda waa Jigjiga.
Maya, waxaa kaaga daran ba Abiye mar allaala markuu bal u fiirso si ula fahmay, Abiye mar allaala markuu damco qorshe inuu ka fuliyo iyo qoladan ka fuliyo, waxa weeyaan lacago u diri Addis Ababa wax ka sameeyo dhihi, qarxiya nigta ka geliya Addis Ababa, Addis Ababa iska celiyo dhihi, isagaaba gacanta ku hayaba.
Hey. Qarxiya. Cabsi geliya. Hay, halkaa ka bilaaba. Meesha isagaa maamulaya.
Soo gartay ma?
Ha.
Aadan Farax baa maalintii u hanjabay, wuxuu yiri musuqa iyo dowlad xumada iyo fulaynimadu aday kugu dhamaataaba ku yiri.
Hay. Hay.
Isagii Aadan Faarax waa loo kala fagaareeyey.
Hay. Waan gartay.
Marka ninkii Mustafa ahaa horta dowlad deegaanka isagaa ku kaajay.
Saa ku haji.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Maalintii waxaa soo baxay qorshaha soo baxay, qorshaha soo baxay waxaa la yidhi Aadan Faaraxow asxaabta maxaan ku dhahaa mucaaradka faylashooda adaan kugu wareejinay, faylashoodii adaan kugu wareejinay.
Hay. Hay. Adaa kugu wareejin. Hay.
Faylkii Tigreega iyo maxaan ku dhahay wadahadaladii Pretoria iyo Nairobi waxaa lagu wareejiyey Aadan Faarax.
Hay.
Faylkii asxaabta mucaaradka ee ONLF ay ka mid ahaydna isagaa lagu wareejiyey, isaga Aadan Faarax lagu wareejiyey.
Asiga aad faraxa. Hay.
Aadan Faarax marka wuxuu ku yidhi intuu asxaabtii deegaanka isugu yeedho ONLF ka mid tahay buu yidhi waa idinka qaadi Mustafe, xilkan idinka qaadi buuri.
Xilka iga qaadi. Abay dabada korta taagan.
Markaasay toddobaad bay yar faraxsanaayeen.
Hay.
Maalinka dambe wuxuu yidhi war ninkan dhalada muluqaraano meesha kama qaadi kare, wuxuu geli kara mahe, ama ku qaylqayli ama BBC ka hadla ama cambaareeya.
Wax islaam u geli kara ma leh. Hay. Hay.
Hadda banaan cidlay taagan yihiin.
Waan gartay. Ninkan waa libaax.
Haa, hadda banaan cidlaa ayay taagan yihiin.
Waa loo baahan yahay Nabi Yuusuf ay taagan yihiin.
Laakiin war baan kuu sheegayaa, Mustafe buudigaa ka xun, la taliyaal fiicanna male, buudiguna waa ka xun yahay, aad bay u xun yihiin.
Hay. Budiga ka xun. Dabadhoonadiisana aad bay u xun yihiin. Hay.
Laakiin asagu madaxweynuu noqon lahaa.
Madaxweyne waa aqoonyahan dee ninku mogta.
Madaxweynuhu wuu noqon lahaaye, laakiin buudiga ayaa ka xun oo ragga kamaneedka kula jira yaa midba midka may waa akhasunaasba, midba midka kale ka xun yahay, midba midka waa hooyadii dile, waa gobolkooda cunaqabateeye, waa magaalada iyo tuuladu kasoo jeedo jid uma dhise, waa kii maxaan ku dhahay qurbaha ka yimaada cambaareeye, waa dhallinyarada shaqa u diib.
Ayaa ka xun. Hay. Dhammaan waa mooryaantii. Hay. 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 Hay.
Adigu intii heer xumaysa odil buu meesha kusoo ururiyey.
Waan gartay.
Haddii laakiin Mustafa buudiga iska bedeli lahaa,
Weligaa joog baan dhihi lahay.
weligii buu waaban taageeri lahaynba, weligii joog baan bandhihi lahaynba.
Hay. Dad fiican u keeni lahaa aqoon-yahana.
Haa, isaga wuxuu yidhaa la yidhi, waa runtii mugta Mustafa waa nin dheer, wuxuu yidhi waxaan cilmi baaris ku sameeyey buuri, ilaa isagaa mugta wasiir horuu soo maray, wasiir ku-xigeenka waxbarashadu soo maray mogtahay, dowlad deegaanka dhalinyarada wax ku baratay iyo kuwii kalaas yaan qaabeeyey buuri.
Hay. Hay. Ha. Hay.
Wuxuu yidhi kuwii deegaanka wax ku bartay midba midka kaleu ka xun yahay buuri, midba midka kaleu yuu ka musuq badan yahay buuri, midba midka kaleu yuu ka xadhig maransan yahay buuri.
Hay, ka jaajuursan yahay.
Marka wuxuu qaatay onaliftii soo xarootay, onaliftii soo xarootay xilligii nidaamkii Cabdi Iley iyo kuwo kaloo garaba uu sameeyey ayuu meelo fara badan u dhiibay.
Hay.
Maxaad ugu dhiibtay baa layidhi, kuwan u soo haysaday wayna ka musuq yar yihiin buuri, wayna ka muwaadinsan yihiin buuri.
Hay. Oo waxay gaalada uma kala ordayaan.
Uma kala ordayo, jawaasuusnimo ma yaqaanaan.
Hay.
Marka Mustafe wuu garanayaa cidda u roon, dowladnimada cidda u roon iyo cidda aan u roonayn, laakiin kuwan hadda aan leenahay buudiga ka xun, kuwan wuxuu isaga ilaalinayaa hantida iyo waxa lay dhacayo, wuxuu isaga ilaalinayaa inay jawaasiis u noqdaan Oromadan afka guduudan buu isaga ilaalinayaa.
Wuu garanaya.
Marka galbeedka City baan u soo noqonaynaa, maxaa tidhi?
Galbeedka City horta shalay waa kii ay nimankii danaakiradu ay weerarka soo qaadeen, waa kay madaaficda ku qaadeen Madane, halka waa kay ku garaaceen. Ciidanka Soomaaliduna jawaab bay ka bixiyeen, wixii ay qori haysteen ayaguna ka afufeen meesha ay wax ka soo dhacayeen. Meesha wax ka imanaya mugti, waa in loo dabamariyo meesha dowlasnaha gaareen, waa in loo dabamariyo.
Ko. Ko.
Halkaas iska horimaad baa ka dhacay xagga hawada sare ah.
Ko.
Xagga hawada sare iska horimaad ka dhacay, waa lasku afuufay. Halkaas diyaargarow weyn baa ka socda. Ninkii ahaa Gafaydhe, Jenaraal Gafaydhe, ciidamo badan ayuu shalay haddana mar kala qaaday, aad u tiro badan.
Ko.
Deegaanka la dhaho Dhakayo ayuu ku shiriyey wax kumanaanta kumanaan wada macawiistu luqunta u saaran tahay, jabhad inay yihiin aad garan, ayuu ku ururiyey. Wuxuu yidhi waa in Canfar ilaa Samaara laga qaxo.
Haya.
Marka aan bilowno
Ila Itoobiya hadda maanta kala adag ma jirtee.
Kumanaan lacagana bac baa ugu sii qaaday, soo bac ku lalminayo, kaash loo qaybinayo.
Ko. Ko. Haya.
Samaara waa in laga qaxbiyo.
Haya.
Hawsha way socotaa marka.
Haya.
Canfar waa loo yaabaa sanadka.
Haya.
Canfar sanadkan waa loo yaaba. Etoobiya waa laskaga dhexbay sanadka, labada qola is qabsata farahan baa laskaga qaadaa Etoobiya.
Waa saas.
Saa ma fahanta?
Waxaan arkaya Abiyo wacdi bilaaban arkay.
Yuu wacdinaya?
Soomaalida iyo Canfarta.
Muxuu dhihi?
Almuslimu akhul muslim.
Akhul muslim soo Taa aday hor moo sheegtay, ma fahantay?
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Maya, Canfar islaan naga dhaxaysee, dagaal baa naga dhexeeye.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Marka ninkii Gafaydhaha haddana furintu aaday.
Ko.
Wuxuu yidhi gulufkaan qaadi doono waa mid hooya aabahay maarta ka dhici doonto.
Waa gar.
Wax kastoo Canfar la soo saftana u raaci ama military ha noqdo.
Haya.
Dee ninkii Mustafa iyo gruubkiisu xiniyahooda fuuleen.
Ama waa niman ragay.
Nimankan dowladnimay soo wataan.
Waan garanay, intaas xaggaasaan kaga baxay doonaa. Bal sargaalka shalay lagu dilay iyo magaalada Muqdisho iyo kacdoonka ka jiriya, arrimahaas nooga waran.
Magaalada Muqdisho kacdoon baa ka jira. Nin sargaal ah oo Sayid Cali oo ka mid ahaa saraakiisha darajada kusoo qaatay 5ta sano ee ciidanka Farmaajo Eritrea geeyey, ciidanka la soo celiyey ahaa, darajadan xagga kusoo qaatay Eritrea soo siisay, oo ragga ugu cadcadaa ashaqa karka ee Muqdisho hadda sanadii waxba kusoo yaanu malayn. Iyo dowladda Xasan waxay dhaheen niyahow, adiga waxaan ku dhigaynaa ciidamada maxaa la dhahaa, boolis military ee Muqdisho ka shaqeeya. Ninka sharqool baa militariga laga soo saaray, uu kusoo cilmi bartay.
Waa saas.
Muqdisho la soo cilmi, waxaa la adigo amnigaad ku fiican tahay caasimadda.
Haye.
Ciidankana waa ku dhigaynaa boolis military.
Waa gartay.
Halka marna Muqdisho ka qabato.
Haye, Imaaraadka ka dambeeya waxaas.
Maadaama nin balaayo tahay.
Haye.
Dhowr jeer horena howlgallo ka qayb qaatay, argixisada lagula dagaalamay, guulo ka keenay.
Ko. Nin allaale ninkii guul keena waa kurka loo dheerayna.
Isagoo
Haye.
Markuu guulo keenay waxaa la aadamay howlgallada ka soo noqo.
Waa ko.
May argixisada waa laga reebi, nimanka argixisada soo xasuuqay.
Haye.
Muqdisho lagu soo celiyey.
Waa saas.
Waxaa la yidhi adoo caasimadda ha dhaafin, boolis militaarkaad ka mid noqon, caasimaddaad wax ka ilaalin ammaankeeda.
Haye. Haye. Futada xabadda geli.
Dee habeen dhexdii aan baa loo diray saddex Cabdibele isagoo gurigiisa jooga, baal dhashiika now now now,
Ko. Waa sargaalkii.
isagoo hooyadii iyo islaantiisa dhex fadhiya oo qol ku jiraan iyo maqla xabadda ku socota, wuu soo baxay, albaabkii saadu iskaga furayba, Cabdibile dhashiika dhanba keliga lagu balbilay.
He. He. Haye. Haye. He. Yaa lagu xareeyey? Haye.
Haweenkii ciyaalka soo diday, askarta si cad Cabdibile soo wada furso ciidanka dowladda.
Haye.
Annaga amar baa nala soo sii dheheen.
Waa ko. Hay, waa saase. Haye.
Ninka halkiiba ku dhintay.
Waa ko.
Dowlad saacaddan mayna ka hadlin. Waa ninka maxaad u disheen?
Haye.
Ninka aayar hadduu dembi intii loo yeedho shirarka loogu yeedho, ma aayar la qabto xabsi la dhigo ama loo la xidhaba.
Haye.
Nin maxaa tahay saddex Cabdibile gurigiisa lagu afuufay, Ilaahay baa ciyaalkii haweenka badbaadiyey.
Haye. Haye.
Markii qorigii uu guriga ku socdo soo baxay, maxaa jir markuu soo baxay banaanka u soo baxayna asagan baa lagu jarjaray
Marka waxaan arkay qoraallo la soo saaro laleeyahay kana waa kii toddobaad saraakiisha la laayay ama dagaaladii ku dhintay bahalkii muxuu ku dhahay ee gobolka Galguduud ku dhintay qoladii Alqushaashtu ay dileen.
cilaayeen.
Maxay u muuqataa marka arrintan?
Arrintan waxay muuqataa in ragga muwaadiniinta la baabeynayo, ragga wadaniyadda iyo dowladnimada raba in la baabeynayo ayay ku cadaynaysaa, oo la rabo rag musuq iyo sida wax loo dhaco iyo qabiil ah oo maarata wadooyinka xidha oon dowladnimo ka shaqaynayn inay soo baxaan.
Haya. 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 Haya.
Yaa la rabaa.
Haye.
Rag sidii Badbaado Qaran yaa la rabaa dee, maalina qabiilka shaatigiisa xidha, maalina ka saaxiibtinimada xidha ayaa la rabaa.
Haye. Haye.
Meesha dowladnimo kama socoto.
Haye.
Dadkuna qaylay muujiyeen, waa la dibad baxshay dhan, dibad baxyaa socday.
Haye.
Taageerada lagu wadoonka baaqay, culimada soo baxay, dadkuna ma soo baxo, garadka soo baxay, xataa xildhibaanada kusoo biiray.
Haye.
Waxay dhaheen meeshan waxba kama jiray dhaheen, meeshan waa lagu kala tegayaa.
Haye.
Xasan waddadu qaaday waa wadda aan waxay dhaheen aan dowladnimo iyo dad midnimo ka turjumayn. Marka howlo culus baa socda wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.